Dagaalka Syria ka socda waxaana la saadaalinayaa bilowga gebagabadii madaxweynaha dalka Syria, Bashaar al Asad. Meesha dadka qaar ay leeyihiin faanoolo fara kama qodna, Bashaar al Asad sidaas kuma tegayo. Iyo weliba maabkii u dambeeyey ayaanu eegaynaa iyo ciidamada markaas kasoo horjeeda mucaaradkaahu say ugu siqayaan magaalada Dimashq. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa hadal aan bulshada caalamka farxad gelinin saacadihii lasoo dhaafay ku dhawaaqay. Iiraan oo iyaduna markaas hubka nuclearka ee halista tayadiisa kor u qaaday xilli cabsi weyn Iiraan ay qabto.
Arrin nasiib darro ah waxay maraysaa kooxihii jahbadiinayay ee xukuumadda ka soo horjeeday Al Asad haddeetoole waxay u jiraan saacad caasimadii Damascus. Waxaad moodaa dowladdii Al Asad haddeed laxash bay saarantahay, waana arrin aan ka cabsi qabo waxay ku dambaynaysaa nusaan u arkayo Libiya.
Waayahay, markaad leedahay naxash wuu saaran yahay, maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa ninku maanta sidii hore xukuumaddiisu maaha, ciidankiisii waa la jebiyey, waxaa ka dhacday kala carara. Waa arrin maaragtay laga soo shaqeeyeyna, xitaa ereyada xitaa kooxaha ka soo shaqeeya reer galbeedka iyo xitaa saxaafadahoogu ereygan anu aad u necbahay oo muslimka looga jeedo ama islaamka lagu dhalaaceeyo, jihaadiistiyo islaamiistiyo bay isticmaalayaan ereyada xitaa markaad eegtid saxaafadahooga. Haddana iyagiibaa dabada kaga jira oo taageeraya. Marka iminka Syria waxa u bilaabatay General Clark toddobadii dal ee muslimka ee la burburinayay iyay ka mid tahay, waana nasiib darro. Waxaa weliba aniga aad aan uga naxay ereyada ka soo baxay Erdogan. Erdogan wuxuu moodayaa
Erdogan waa imaanayaan. Waxaan rabaa Syria ila joogno marka hore iyo xaaladda mucaaradka. Markaynu eegno mucaaradku xawaara saa'ida ayay ku socdaan, waddada M5ka la yidhaahda ee Dimashq ayay saaran yihiin. Ujeedadooduna waxay tahay Xumus hadday ka gudbaan duleedka magaalada inay tegi doonaan caasimadda. Meesha dhibaatada ugu badan iyo dhiigga ugu badan oo ka daadan doono waa halkaas ayaa leeyahay. Markaad qiimaysid xaaladdu siday tahay, maabkana aad aragtay iyo siday u socdaan iyo xoogagii Asad oo la jebinayo, maxaa kuu baxay?
Ani waxa ii baxay inay arrinkani ku dambeyn doonto arrinkii Libiya, waayo iyagu waa inay Dimashaq tagaan, way ka go'an tahay ay xukuumadda ridaan. Horta xukuumadda muhiimaddu maaha amba dowladda Al Asad hadda sidaan sheegay laxash bay saaran tahay, amba iyaga sidii isaga waxa la qaban uun Libiya loo qabtay oo loo dilay, amba diyaarad buu ayaa la saaray isagii reerkiisu Iiraan amba maaragtay Ruushka u cararayaan. Muhiimad maaha taas, laakiin muhiimaddu waxa weeye dalkii Syria ma ka hari doonaa? Su-aasha in la isweydiiyaa, dalkii Syria qolo qora ma qabsan doontaa? Maya. Waxaa iman doona kooxihii kala gedisnaa. Horta waxaa gacanta ku dhigi doona dhakooga. Horta Kurdistaanka dhakooga looguma imanayo, aad ba u hubaysan yihiin. Waxa la doonayo looga dan leeyahayna ina meesha lagu kala diro dadkii muslimka. Waxaa laga dhigi doonaa Shiica versus maaragtay Sunni, dagaal sokeeye oo aad la isku hoobtuu noqon doonaa qayb.
Halka kaad Maxamed, marka dagaalkaa sokeeyaa sheegaysa oo dhaco, taariikh fog ayaa jirto na aadala socono iyo mid dhowa meelaha dagaalada sokeeye ka dhacaan, inta la isku jeesho ama qabiil ama caqiido la isugu diro, laakiin laga dhex kaluumaysto. Yaydan ugugu jirtaa in dagaal sokeeye Syria uu ka dhaco, la isku baaba'o, dowladdu ay fashilanto, maatadu ay dayacanto? Waynu ognahay Asad dhiig badan buu daadshay, nin dadku jecel yihiin maaha.
Waxay dani ugu jirtaa imikadan ba ay ugu jirtaa waa Maraykan, waa Israa'iil, waa Turki, waa Ruushka. Ruushka saa loogama saaray. Ruushkuna isaguna meesha uu joogo dhan idil buu qabsan doonaa. Laakiin waxa meesha ku hoogan doona sidaa sheegay qarankii Syria iyo shacabkii Syriyaanka. Qaxootigaa ku badan doona. Waxaan maqli doonaa macluum baa meesha ka macluum baa jirta. Iminkase saxaafadaha reer galbeedku way buunbuuninayaan. Iminka waxaan daawanayay France 24 qaybta Ingiriiska, waxay kuleeyihin waa professional, waxay kuleeyihin sida u dagaalamayaan waa si maaragtay cajiiba bay kuleeyihin. Dhanna waxay leeyihin waa terrorist.
Maxamed, ragga ay leeyihiin say u dagaalamayaan waa cajaa'ib. Waxaa xusin mudan wadamada Yurub oo dhan iyo Maraykankaba inay ka rajiisgaraysan yihiin inay yihiin argagixiso, hogaamiyahooda laftigiisana lagu raadinayo malaayiin lacaga madaxiisa Maraykanku ku raadinayo. Haddana waxaa leeyahay waa ciidamo tababaran oo markaas professional. Say isu keenaysaa baashu ma la jiifi banaanba?
Waa sidaad sheegtay. Eeg Cabdixaafid, raggan marka ay doonayaan iminka markaan daawanaya warka, waxaa hadlayay waa safiirkii hore, safiir hore oo Maraykana iyo nin Ingiriisa isaguna oo maaragtay falaaqeeya. Waxaad arkaysaa weliba ereyada isticmaalayaan. Aniga ahaan waxaa dhici karta inaan qaldanahay. Anigu waxaan u arkaa in loo dan leeyahay Muslimka in la kala diro, jihadis, islamist. Haddana waxay ku leeyihin waa professional, drone bay wataan. Raggan xagee ka keeneen? Waa jahbo tijaara. Jahbadu tijaar maaha haddeen la caawinayn. Sidaana degdeg uma qabsan karaan. Maxay ciidan idin u jebiyeen? Kolka horeba dowladda maaragtay Al Asad markii ugu horreysay la weerara ugu dambeysay waxa weeyaan dowlad kolka la xashka saaran ba. Waa runtaada, Maraykanku ninka ay iminka ay sheegeen madax buu ka yahay ay leeyihiin, waa 10% $10 milyan ba lagu raadinaya. Laakiin ogsoonow, iminka waxay noo sheegayaan inay koox ku dharan because inay mideeyaan bay rabaan, psychologically, psychological warfareka ku jira, inay mideeyaan, group qura ka dhigaan. Laakiin markay Dimashq tagaan, saddex afar baa la sheegi doonaa kooxo oo kala gedisan oo damiska siinay. Haddana Ruushka qudhiis wuxuu soo hubayn doonaa kooxaha the remnant amba haraaga ka hadha xukuumadda Al Asad baa lasoo hubayn doonaa. Iiraan soo hubayn doonta. Ujeeddada looga dan leeyahayna in meesha Iiraan loo tago marka lagaga takhaluso oo chaos la abuuro.
Iiraan gooni rabna oga hadalno, adoo mahadsan. Markaad hadda eegtid sida ay ciidamadan u hubaysan yihiin, wariyayaal baa la socda, aad arkaysid kaamarooyinka ka duubaya, warkooda dunida u lalinaya. Si intaa soo wareysatay hogaamiyahooda jabhadda waynu la soconnaa, platform baa la siinayaa. Markaad arrimahaas eegtid, ma kuu muuqataa Syria inay ka badbaadi karto in uu markaas ay fashilanto oo Dimashq isugu tago?
Horta Ilaahay baa wax walba og oo waxa soo socdana garanaya, laakiin ahaan anigu ma aaminsnay inay Syria ka badbaadi doonto. Ujeeddada looga dan leeyahayna waa chaos in la abuuro. Iminka fikradan ah in wadanadan, toddobadii wadan uu Generaal Clark sheegay ina chaos laga abuuro, ay Soomaaliya ka mid tahay, Libya ka mid tahay, ujeeddadu waxa weye waa theory amba waa fikrad jaamacadda Chicago laga soo curiyey, oo waxa soo curiyey weliba maaragtay waktigii Ciraaq la gelay 2003-dii, wasiirkii difaaca ku-xigihiisii Wolfowitz baa la odhan jiray, inkaarqabo magac adag buu ahaa, macalinkiisuu ahaan jiray, Chicago u dhigi jiray. Wuxuu keenay sida qurin wadanada iminka adduunyada casriga aan ku bilaqaysan karno, Maraykan iyo reer galbeed ku bilaqaysan karno. Tooskii hore xoogga ma jiro. Waa inaan iyaga horta qori isugu dhiibnaa.